Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale tuutaha u xirtay furmaha dagaalka. Halkee ayuu madaxweynuhu aaday? Xogtii ugu dambeysay shirar uu la qaatay saraakiil ciidan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Khasnada dowladda oo laga waayay lacag ka badan 20 milyan oo dollar, xafiiskee ay ku maqan tahay lacagtaasi? Warka uu soo saaray hanti dhowraha guud iyo xog kale ayaan idiin haynaa. Baarlamaanka Jubbaland oo meel mariyay damacii Axmed Madoobe iyo qorshe cusub oo halkaasi ka socda. Shabaab ku dhuumaaleysanaya deegaano hoostaga Ruunirgood oo gacanta lagu soo dhigay. Jenaraale ka tirsan militariga Israel oo dalbaday in xabad joojin deg dega laga dhaqangeliyo Gaza. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo akhbaaraad kale ayaad daawan doontaan. Ugu horeyn aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale tuutaha u xirtay furmaha dagaalka, waxaana madaxweynuhu maanta uu gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Sheekh ayaa furmaha dagaalka u tegay dardargelinta howlgallada dib u xoreynta dalka, isaga oo halkaasi ugu safray diyaarad ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, taasi oo dhowaan lagu soo bandhigay dabaaldegii xuska 1da Luulyo ee shalay dhacay. Madaxweynaha ayaa saraakiisha hogaamisa ciidamada xoogga dalka ee deegaankan ku sugnaa ka dhageystay warbixino ku saabsan guulaha laga gaaray argagixisada iyo dagaalka ka dhanka ah. Saraakiisha ayaa sidoo kale madaxweynaha la wadaagay warbixinta ciidamada ay hogaamiyaan iyo qorshaha wejiga kooban ee kooxda argagixisada ah Al-Shabaab, ama waqtiga kooban argagixisada Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada haray ee Shabeellaha Dhexe dhaca. Qorshaha ayaa qeyb ka ah bilaabashada wejiga labaad oo dhowr jeer dib u dhac ku yimid, kaasi oo kooxda ay siisay nafis dib inay isugu abaabulaan ama ay qortaan dhalinyaro kale, iyaga oo weerar rogaal celina ku qaaday deegaano horey looga qabsaday. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyada oo ciidanka dowladda iyo shacabka hubeysan ay dagaal adag la galeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana ay ka xoreeyeen deegaano iyo degmooyin muhiima. Wejiga xiga ee dagaalka argagixisada ayaa la filayaa inuu si rasmi ah looga sifeeyo deegaanada ay weli kooxdu kaga harsan tahay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyada oo loo gudbi doono kadib maamulada dhaca koonfurta Soomaaliya ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kooxdu ay ku xoogan tahay. Dagaaladaasi ayaa noqon doona kuwa si weyn madaxweynaha Soomaaliya uu horkici doono, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud kadib munaasabadihii maalmaha xorriyadda ama toddobaadka xorriyadda kadib uu u qaatay tuutaha jiidaha dagaalka oo keentay in si deg dega looga falceliyey xilligan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana wada qorshihii ugu dambeeyey ee howlgallada ka dhanaha argagixisada Al-Shabaab. Gaarista Wargaadhi oo Shabeellaha Dhexe ah waxa ay madaxweynuhu ku dhiirigelinaysaa ciidanka, iyada oo sidoo kale isna uu dardargelinayo dagaalada ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay lacag ka badan 20 milyan in laga waayey khasnada dowladda, iyada oo xafiis ka tirsan xafiisyada dowladda lagu eedeeyey in dhaqaalahaasi ay ka maqan yihiin ama la lunsaday muddooyinkii ugu dambeeyey. Hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa maanta shir jaraa-id uu qabtay wariyaasha waxa uu ku shaaciyey xog cusub oo ku saabsan baaris ay ku sameeyeen laba xafiis oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Hanti dhowraha ayaa sheegay in baaris fatash ah lagu sameeyey xafiisyada ruqsada shaqada shaqaalaha shisheeye ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo adeega kordhinta dalku joogga shisheeyaha ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, isla markaana lagu ogaaday in ay ku kaceen musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Axmed Ciise Guutaale ayaa sheegay in xafiisyadan ay ku maqan tahay lacag ka badan 20 milyan oo dollar, taasi oo aan lagu shubin khasnada dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka ayuu waxa uu ku sheegay in xafiisyadan ay qabteen lacago badan, balse lacagihii laga rabay in ay geliyaan ama ay ku shubaan khasnada dowladda ay ka badan lunsadeen, waxaana lacagtii loogu talagalay ee 3da milyan oo ay markaasi ay ku shubeen khasnada dowladda laga rabay inay ku shubaan 12 milyan lacag ku dhow, waxaana keliya ay ku shubeen lacag gaaraysa 3 milyan oo dollar, sida uu sheegay Axmed Ciise Guutaale. Lacagtan ayaana xafiisyadan lagu eedeeyey inay sidoo kale musuq maasuqeen. Waxaa kale uu sii raaciyey In taasi micnaheedu ay tahay in lacagtaasi ay ka maqan tahay dakhliga guud ee dowladda sanadihii 2018-dii ilaa iyo 2023-kii, kuna maqnaatay xafiisyada ay baarista fatishku quseysay ee markaasi uu sheegay. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in lunsashada lacagtan ay saameyn ku yeelatay dowladda dhexe, oo uu tilmaamay in xitaa ay deen u gashay sidii mushaarkooda loo siin lahaa shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo xildhibaanada. Waxaana uu sheegay in lacag gaaraysa 20 milyan ama ka badanba in la lunsaday oo ay ka maqan tahay khasnada dowladda, labadan xafiisna lagu tuhmayo in iyagu ay lunsadeen lacagahaasi uu sheegay xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka ama uu shaaciyey oo banaanka la keenay. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, baarlamaanka Jubbaland ayaa ansixiyey damacii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa goor sii horreysay waxay isugu yimaadeen kulan aan caadi ahayn, kaasi oo ku saabsan wax kabeddelka dastuurka. Mudanayaasha golaha ayaa u codeeyey ansixinta wax kabeddelka qodobada ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo loogu ogol xaarayo ama loogu gogol xaarayo damaca madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Sida xogta lagu helay, mid ka mid ah qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey ayaa waxaa ku jira qodobka 70aad ee dastuurka maamulka Jubbaland. Qodobkaasi ayaa dhigaya in madaxweynaha uu xilku isku sharaxi karo laba jeer, waxaana qodobkan gebi ahaanba maanta laga saaray meesha, iyada oo qodobkaasi uu ahaa mid ka hortaagnaa Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa loo guuray qodobka 65aad, iyada oo laga dhigay in muddada xilhaynta madaxweynaha ay tahay 5 sano oo tartamidda madaxweynahana ay tahay mid furan oo aan xadidneyn, xilliga uu rabana uu sharaxi karo, taasi oo usii gogol xaaraysa Axmed Madoobe in mar kale uu madaxweyne ka noqdo deegaanada maamulka Jubbaland. Tallaabadan ayaana dhabaha u xaaraysa Axmed Madoobe inuu mar kale soo istaago madaxtinimada Jubbaland uu markaasi majaraha u qabtay, kaasi oo intii ay jirtay Jubbaland isaga kursiga ku fadhiyey. Ninkan oo Jubbaland majaraha u haya tan iyo markii la asaasay 2013-kii ayaa mar kale isku diyaarinaya inuu isku caano shubo sida siyaasiyiinta kasoo horjeeda isagu ay aaminsan yihiin, waxaana hadda ay tahay xasaradaasi mid si weyn u taagan. Dhinaca kale, akhbaaraadka Soomaalida qodobka ugu dambeeya haddii aynu eegnana, argagixisada Al-Shabaab xubno ka tirsanaa oo ku dhumaaleysanayay Runirgood Shabeellaha Dhexe ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana howlgal ciidanka ay sameeyeen deegaanadaasi ay markaasi gacanta ay kusoo dhigeen ama kusoo qabteen Cabdulaahi Macalin Cusmaan Ilyaas, kaasi oo ku dhuumanayay halkaasi, iyada oo sheegeen in Ilyaas uu kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ku dhowaad 2 sano, waxaana ugu dambeyntii uu maanta soo galay gacanta ciidanka dowladda ee aagga Runirgood ku sugnaa. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana waxa ay markaasi halkaasi isaga baxsadeen saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii howlgallada ay sii xoogeysteen oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay bilaabeen howlgallo isdaba jooga oo lagu soo afjarayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya deegaanada maamulkaasi, iyadoo qorshuhu uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo afjaro shabaabka ku dhumaaleysanaya deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina Israel haddii aynu eegno, jenaraalo sare oo militariga Israel ka tirsan ayaa doonaya in xabad joojin laga gaaro dagaalka, haddii xitaa ay fursad siinayso Xamaas, iyaga oo aaminsan hanaanka xabad joojinta in ay tahay waddada keliya ee lagu heli karo 120 maxbuus oo u xiran Xamaas, sida ay Al-Jazeera kasoo xigatay wargeyska New York Times. Saraakiisha militariga Israel ee warbixinta laga xigtay ayaa intaa ku daray, xabad joojinta Qasa waxay fududeyn kartaa in heshiis lala galo Xisbullah oo ayagana xaaladooda la dejiyo, ayuu yidhi ama ayay yidhaahdeen saraakiishan ama jeneraaladan ka tirsan militariga Israel ee xabad joojinta deg dega ah dalbaday. Akhbaraadkaasi aad daawateena saaxiibayaal waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen.